Waa mahadsantaha. Horta 12-kii dastuurka markii la halkan lagu ogolaaday, wuxuu ahaa xilli adaga lagu jiray, xilli aada u adag oo xilli Sheekh Shariif oo dalku runtii oo ku jira colaadana ay jireen, dadka Soomaalida kala tagsan yihiin ahayd. Dhowr iyo toban sano kadib haddii dulduleel lagu arkay dastuurka, in la hagaajiyo waxa waaye waa waajib waaye oo waa horumarka dastuurku. Waxa waaye waa heshiis bulsho, bulshaduna horumaray sameynaya, maalinba maalinta ka dambeysa horumaray sameynaya. Dowladuhu waxay u koraan sida dadku u koraan oo kale ayay u koraan. Marka suuragal maaha canugii markii uu dhashay shaatigii la ekaa ama funaanadii la ekeeday in lagu celiyo, la yidhaha ayadaa la eg, nalama eka dastuurku hadda xilligan. Marka dhowr iyo tobankii sano dulduleeda lagu arkay in la buuxiyo waa wax waajiba runtii. Dadka qaarkiis oo xilligaas dastuurka siduu u qoran yahay u arka inay ayagu dan u tahay kaligood, oo kala maqnaashii Soomaalida ay kala maqneed markaas ama kala daad ka jiray u arkay in ay ka faa'iidaystaan oo ay dastuurka sidiisa lagu hayo, waa jiraan, waana ognahay. Ha yeeshee ayadoo sidaasa, sida aan hore u sheegay, dastuurku bulshada oo samaysatay waa inuu la ekaadaa horumarkeeda. Marka in la dhammaystiro waa wax waajib ah.
Mudane, waa saxo, laakiin waxaa jirta caqabado fara badan oo taagan oo ah in heshiis aan laga ahayn qaabka loo wada dastuurkan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama maamul goboleedyada qeybo ka mid ah maqan oo waxa ay leeyihiin la tashi lagama gelin dastuurkan, waa wax dowladda federaal keligeed ay wadato. Soo marka miyaynan qumanayn in wax loo wada dhan yahay lagu heshiis yahayna la dhammaystiro?
Waa mahadsan tahay. Horta sideedaba Soomaalidu waxay ku midaysan tahay golayaal lagu midaysan yahaa jiray. Golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka labada ah ayaa lagu midaysan yahay, ayagaana wakiil ka ah in ay qabtaan shaqada guud ee qaranka. Baarlamaanka labadiisa aqaal asagaa wakiil ka ah wixii xeer curin ah, xeerar inuu curiyo, inuu xeerar bedelo, waxaas isagaa wakiil ka ah, waana lagu wada jiraa. Sidaa darteed dad kale markana lakalama tashan, waxaad moodaa inaysan dadkii baarlamaanka ku jiray oo ama golaha wasiirada ama baarlamaanka labadiisa aqal ugu jiray inaysan kalsoonidii laga raba siinin inaad moodaa. Ha yeeshee Soomaalidu in badan waxay ku soo socotay heshiis siyaasadeed oo heshiis arrimaha dastuurka iyo heshiisyada bulshada qoran, waxyaabaha qoran inta aan dhowrna waxaa ka badan inta aan siyaasad ku soo soconay. Waxba dhib uma arka anigu haddii dadka qaar ay dhibsanayaan in siyaasad ahaan looga heshiiyo, laakiin waa loo tanaasulay markaas ma ahine xaq uma lahayn in hadda nin maamul goboleed jira in uu yidhaahdo dastuurka anaan raalli ka ahayn in la dhammaystiro, oo golayaashii lagu midaysnaa oo dhali oo asagu leeyahay waxba ima matelaan. Ayagaana soo diray oo waad ogtahayo maamul goboleed ayagaa soo dirsada xildhibaanada maanta jooga oo runtii dhaliilo badan ay ka jiraan, xataa qaabka loo dhaqmayo marka aad fiiriso baarlamaanka gudihiisa dhaliilo badan ay ka jiraan.
Laakiin middaas laftirkeed haddii hore aan uga socno oo xildhibaanada laftirkooda ku qaybsan yihiin, xildhibaano tiro ah oo maamulada hadda aad sheegtay ay soo dirsadeen labada aqal ah ama labada gole waa diidan yihiin qaabka wax loo wado. Guddoonkii baarlamaanka banaanku u saaray wuuna ka mamnuucay. Waxaa jirtay olole laftirkeeda xildhibaanada qaar ay sheegeen oo ah xildhibaanada maamul goboleedyada hebel ama maamul goboleedyada Daarood lagama ogolo golahan. Marka qoray iyo qaaciisa waa laisla tuuray, xildhibaanada iyo maamul goboleedyadii diidanaaba waa laisla tuuray, miyaynan ahayn?
Waa mahadsantahay. Horta baarlamaanku sidiisa waa muuqaalkeenna, waana hay'adda ugu sarreysa dalka oo annaga wejigeenni ah iyo sharafteenni oo dibadda laga fiirsanayo oo xeerarka curinaya oo dowladda xataa iyo fulinta la rabo inay kor joogteeyaan oo shacabka iyo dowladda u dhexeeya. Aniga runtii ceebaan u arkay in qof xildhibaana oo xataa hadday sax taho nin askari ah oo waxaa ka soo fakadeen inay heerkaas ay tiraahdo waxa waaye reer hebel haddaad tihiin baarlamaanka laydinma ogolaan lan ku yiri, kuma habboonayn. Waxyaaba wax kasta lama sheego marka aad mas'uul tahay. Nin dhalinyaro askari oo jid jooga hadday jirto waay, hadday jirto nin dhalinyaro askari oo jid jooga waa qaldami karaa, oo ama aqoontiisa yar ama da'diisa yar ama duruufaha oo ku jiro si kastaba. Anugu hadda askarigana u cudur daari maayo, oo askari wata isteelihii dowladda lagama rabo inuu dhaqanxumo sameeyo. Ha yeeshee xildhibaanka waxaa laga rabay inuusan ceeb warramin. Lama in mas'uul haddaa taha lama ceeb warramo. Marka waxaa fiican taas in horta laga leexdaa fiican. Qodobka kale, baarlamanku ma aha meel isku raac laga rabo. Golaha wasiirada waxaa looga baahan yahay inay isku aragti noqdaan. Xataa haddaadan raalli ka ahayn golaha wasiirada markaad ku jirto, waa inaad aragtida loo badan yahay aad raacdaa Oo aad hadhow liqdaa wixii aad qabto, oo aad markii gudaha la joogo fadhiga golaha wasiirada waxaad doontaad sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaan sax ma aha, waa ka doodi kartaa. Warbaahinta ee banaanka marka ay joogto, golaha wasiirada laga rabaa inay iswaafaqaan oo aysan bulshada u muujin inay isdiidan yihiin. Laakiin baarlamaanka laguma talagelin. Baarlamaanku waa gole dad kala duwan ajandayaashood la isugu keeno, lagu doodo, la falanqeeyo, lagu ruugo, markaa kadibna meeshii loo bato markaa la raaco, waa la kala codbadin waayo. Laakiin hadda waxaa noo muuqda sidaas ma ahee, waxa weeye maamul goboleedina soo dira annaga raalliba kama ah in baarlamaanku arrintan ka hadlo. Sidaa darteed annagu inalan ka codbasho xataa ma ogolin waayo, xataa inalan ka codbasho ma ogolin. Waa benadiina benadaa ka socda. Banooniga bacaadka mataqaan? Banooniga bacaadka waxa la yidhaha oo aan sharci iyo lahayn, oo intee line lahayn, oo mar walbaba marka laysku haysto oo carruurta isku dhegan yihiin oo Ha lagu kala tago ama sidaa rabaan yeela ayuu ku shaqeeyaa qaab ah, moogtahay, oo benadaada la yidhaha.
Lagu kala taga ah.
Baarlamaanka marka inuu benadaad noqdo maaha. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay ajandayaal kala duwan in la isugu keeno, laga doodo, markii la lafagura kadib cod loo qaado, ciddii laga badiyana inay ogolaataa loogu talagalay. Hadda waxa baarlamaanka ka socday ma ahayn sidaas. Waxay ahaayeen waxba la qaban maayo. Waxaad arkaysaa dad dhan oo mas-uuliyiin oo waaweyn oo firimbi la taagan meesha, firimbigii taraafiga jidka la taagnaa jirtoo kaleeto. Waxaad arkaysaa in la isdilaa maalin walbaba, wax aan ka suuraabin in suuqa lagu arka xataa oo magaalada markaa marina xataa ay aragta inaad aragto dad saas isugu dhegan ayaa baarlamaanka taasina tayaday xumeynaysaa.
Laakiin wasiir,
Marka haddaan kaaga baxo, baarlamanka dadka diidan dastuurka arrimihiisu dood uma ogola, waxay raali gelinayaan maamulada soo dirsaday. Sidaa darteed waa beneday joogaan, sideedaba saasay joogaan. Qodobka kale, baarlamaanku xeer hoosaad uu leeyahay, kama liito ciyaarta ka dhacaysa footballka aad fiirsataan oo ka dhacaysa garoonka, kama liito footballka ama kubadda cagta garoonka ka dhacaysa. Haddii anshaxumo ciyaartoydu ay sameeyaan, maxaa lagu sameeyaa? Waa la ganaaxaa, waxaa la siiyaa warqad casaa la siiyaa oo roose loo yaqaano ama waxa rabta ama red card loo yaqaano. Warqadaasaa kor loo taagaa, waa inuu dhaqaaqaa, waa inuu ka baxaa. Baarlamanku marka xeer hoosaadkiisaasaa sheegaya haddii benadaadu timaado oo baarlamaankii shaqay waayo oo dadkii meesha jooga aysan dood iyo ajande iyo cod ogolayn oo ay benad yihiin iyo dagaal iyo firimbi aan dhammaanayn, waa sax in xeer hoosaadku si baarlamaanku u shaqeeyo La ganaaxa.
La ganaaxo.
Xeer hoosaadkii ku qoran tahay, waana system dowladeed ma aha. Laakiin qaabka hadda aan u dhaqmayno banoonigii bacaadka lagu ciyaaraya kama duwana.
Waxaa soo hadal qaaday, wasiir, in xildhibaanada aysan aragtidooda ku socnin ee maamul goboleedyadii soo dirsaday ay qancinayaan, aragtidaasna iyaga aynan ka imaanin. Marka ma waxay kula muuqanaysaa in Axmed iyo Siciid ay ka dambeeyaan carqaladeynta baarlamaanka ka socota?
100%. Nin xildhibaan ahoo xildhibaanada kamid ahoo la waraysta maalin wuxuu yiri, nin ka socda uu yiri Jubbaland ayaa igu yiri, anigoon xildhibaannimo dan ka lahayn aana haweysan ayaa waxaa ii yeeray Axmed Madoobe. Markaasuu igu yiri, "Waryaa, adigu xildhibaan martid miya?" Waa xildhibaan ma rabaan idhi yiri, maba soo gaarin aniga heerkaas, mana ka bixi karo, qarashna uma hayo. War midaan la dagaashanaha jee kaalaya u dhahay uu yiri, aan ku siiya xildhibaanka biri subax imaad, waana lay qora wuri. Ninkii sidaa marka ii soo sameeyey wax aanaba aanu ku haminoona gaarin igeeye meeshaas, hadduu isi soo qaawi yiraa baarlamaanka ima yiraa xataa waa imaana ayuu ugu yiri nin xildhibaanada kamid ah oo maalin la wareystay. Qarsoodi ma aha in meesha tanu ay maamul goboleedyadii ay maanta ka dhib badan yihiin. Maamul goboleedyada maanta jira, Xasan Sheekh hadda madaxweyne waaye, in uu la macaamilo Abiy Axmed iyo William Ruto inuu la macaamilaa ka fudud inuu Axmed Madoobe Deni la macaamilo, sida meesha hadda marayso.
Waa la kala fogyahay.
Macnaha heerka ay marayaan maamul goboleedyadii, labadii dowlo xataa aan ishaysan jirno, isku haysana dhulka iyo degaanka iyo taariikhda, oo weligeen aan isku dheganayn, oo ayaga laftooda lagu eedeynaya horumarka Soomaaliya inay carqalad ku yihiin, ayaa maanta uga fudud Xasan Sheekh inuu la macaamilo, Abiy Axmed inuu la macaamilo iyo inuu la macaamilo William Ruto uga fudud inuu la macaamilo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani. Taasna in dalku gaara maahayn.
Waay, waad mahadsan tahay. Inta aanan dastuurkaas ka bixin iyo shaqada socota aan ku gabagabeeyo, arrinta waa socotaa maanta oo kala fadhi baarlamaan aan jirin xitaa waa la shaqeeyo oo Talaado ah waxaa la qabanayaa dhamaystirkii dastuurka. Marka xildhibaanadii banaanka ay taagan yihiin, dowlad goboleedyadii raalli kama aha. Maxay ku dambeyn doontaa hawshan? Ma dib baa loogu noqon doonaa mise hore hirgeshay noqon doontaa?
Horta waxa socda aan kala saarno. System dowladeed meesha ma ogola maamul goboleed in lagu socdo iyo xildhibaanadooda. Haddii marka la leeyahay hadda wadahadalaa laysugu yeeray, haddii laysu yimaado, haddii dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxka iyo Xamse Cabdi Barre hadday u tanaasulayaan oo benadaada ogolaanayaan oo la leeyahay ben waana lan ka benaday, waan aan u tanaasulno raggaan benaday oo banooniga bacaadka ka dhigeen meesha system una ka shaqaynayin.
Hadday u tanaasulayaan, anu waxba kama qabo, waayo anu dadka Soomaalida waa rabaa in ay wada jiraan rabaa. Laakiin qaabka hadda lagu socdo qaabaan qaran ku noqon karna ma aha, qaar system dowladeed ku socdana ma aha. Waa qaab qof walbaba uu rabo in uu lugta midna lugtaan ku dhego, midna lugta hore ku dhego, lugta dambe ku dhego. Marka qarankii Soomaaliyeed, haddii Soomaalidu geela jeceshahay, geelooda anugu maamaa, inkastoo geeli qaran aad u kala fog yihiin, hasha haddii midna lugta hore u ka xirtay ee jiidayo, midna lugta dambe ka xirtay ee jiidayo, goormay dhaqaaqaysaa? Ma dhaqaaqayso. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo nimanka beneday keeneen, ayaga iyo xildhibaanadoodii waa benadeen dalkii, waxba waayo fiiri, dastuurkaan dhamaystirayna lama dhamaystirayo, doorasho qof codaan qabanayna lama qabanayo, maamul gobolka Banaadir waxaan u samaynaynaa maamul degaan aan u samaynaa lama qabanayo. Ma garatoot adiga wadahadalaan isugu imaanaynaa, ciidamo guutooyin in lasoo dirsado, wax walba benaday naqdeen. Haddii marka dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo inta kaloo madaxda ah ay ayagu inta tanaasulayaan oo ay leeyihiin wixii maadaama la benada dadka Soomaaliyeed dhibaatadiisa ayaa ku jirta dhibkaasi, ha loo tanaasulo, benedka ha la ogolaado. Adu waa banooniga banaanka mid ku ciyaarayo banada, mararka qaar waxaa la yidhaha war hebel dhib reer dhib waa inkaar hele waa naga soo geliya, haddii kale ciyaartoona waa ku ciyaaraya, soo maaha? Haddii taasu dhacayso waxba kama qaba aniga.
Waay.
Laakiin system iyo sharci iyo dowladnimo jidka kuma taagni.
Waad mahadsan tahay. Aan intaa keenan maana dastuurka ee maanta Muqdisho waxaa soo gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaa la filaya inuu shir furmo. Waqti dheerna aad baa loo sii kala fogaa. Shirkan wuxuu kasoo bilowday gogashii ay ku baaqeen golihii mustaqbalka Kismaayo lagaga dhawaaqay, dhowr marna waa soo baaqday. Marka maxaa ku muuqanaya? Ma in la isku soo dhowaan doono oo la isku raaci doono doorasho wadan ogol lagu yahay, mise waxay kugu muuqanaysaa in waqti dhumis ay tahay oo aan la is afgaran doonin?
Horta in la soo dhawaado waajib, waa awjab alwaajibaat wax la yidhaha jira marka diinta laga hadlayo. Awjab alwaajibaat waajib kaliya maaha, waa midka ugu waajibsan waayo, ma garata? Horta awjab alwaajibaat waaye in la soo dhawaado dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed horumarkooda ku jira. Waxaa ku jira dowladaha Soomaaliya taageera oo saaxiibada ah ayaa horumar ayaa ayaguna dan u tahay inaan annagu isoo dhawaano, horu soconno. Kuwa annaga naga soo horjeedo na diidan oo ama dana naga lahoo danahooda noo diidan ama wax kale ku jiraan oo cadow ahne, waxa waaye inayna farxad gelin waxa waaye ayay kamid tahay. Waa inay soo dhawaan laba gooraba in la soo dhawaadan qabaa. Waxaana mas-uuliyadduna dowladda dhexena waa saaran tahay, maamul goboleedana waa saaran tahay. Laakiin aniga aragtidayda, 3-4 sano lasoo dhaafay, 4 sano wax yar dhimano lasoo dhaafay hadda ay xukuumaddan jirtay, maamul goboleedyadu sidaan sheegay midna lugta horaa oo ka xirta hasha, midna midda dambe oo ka xirtay, marka midba dhinaca u jiiday. Anigu waa qabaa marka wax kasta ha qaadatee, wax kasta ha qaadato Soomaalidu, annagu bisaylka loo bisil yahay systemka iyo dowladnimada maadaama uu yar yahay oo intaasba annagu aan heshiis iyo ku soconay iyo wixii laysku afgarto ee aysan wax qoran ahayn, anigu waa u arkaa in wax walba oo laysugu imaan karo in la sameeyo, dowladduna ay tanaasul samayso, maamul goboleeduna ay sameeyaan. Ogowna maamul goboleedaha loo tanaasulaya, marka runta yidhaha ayagaa loo tanaasulayaa, benadkoodii ayaa loo tanaasulaya, maahine uma arka jid saxa inay ku socdaan.
Maxaa loogu tanaasulaya?
Waxaa loogu tanaasulayaa waxyaabaha waxaa kamid ah doorashada iyo dastuurka lasku haystaa, soo maa? Intaasba doorasho ayagu sooma diidin, dastuurka hala dhamaystira waa diidan, soo maa? Ko labo, haddana doorasho in la qabto oo qof iyo codna waa diideen. Labadaasaa la rabaa ajanda. Ayagana waxaa laga rabaa mucaaradka ragga ah oo hadda la baxa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan anugu arkaa inaysan barnaamij keensanin, barnaamij u dhigma midka dowladda intay soo garab dhigtaan. Weligaa adigu maqashay barnaamijka annagu saan saanaan u rabnaa? Ma dhihin. Hadda Kismaayo tageen, waxay ku baaqeen in madaxweynuhu u qabto
kulan wada tashi.
Kulan wada tashi waa la fuliyey, weliba taariikh u qabteen, taariikhdaas ka hor, taariikhda ka hora lagu dhawaaqay. Marka barnaamij ay wataan anigu ma arko. Marka waxay naqaneen benadkoodii iyo in loo tanaasulo ay noqoneen, waayo wax walba way diidan ayagu, waxna sooma garab dhiman.
Waxyaalaha loo tanaasulaya adigaaba hadda soo hadal qaada ee oo ajendayaashooda qeybo ka mida aan ka ogaanay, Shabeelle ay ogaatay, waxaa miiska u saaran ay yihiin in gaar ahaan Puntland dastuurka wax ka bedelkiisa la joojiyo oo lagu laabto dastuurkii 2012, qodobka labaad ee ah ee doorashada qofkii codka ah ee marka xildhibaanada soo dooranayaan. Marka dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddana, waqti dheer waxay aad u adkeeyeen in doorasho dadban iyo teendho dambe aanan markaa loo laaban doonin. Marka siday kugu muuqanaysaa in tanaasul la isugu imaan karo haddii labadaa daraf la kala taagan yahay?
Horta Puntland waanay kuu sheegay oo xilli adag oo dadka Soomaalida kala daadsan yihiin ayay dastuurka Si ay u arkaan ayagu inay u fiican tahay ayaa wax lagu qoray, oo marka dadka Soomaaliyeed oo aada u kala daadsanaa ayagaa ugu roonaa markaas. Marka dastuurka si ay ayagu qaali ka yihiina loo qoray, ina meesha layska joogo sidaa un lagu haya rabaan. Taasina waxay kasoo horjeedaa, sidaan kuu sheegay hor, bini aadanka iyo sunanka Ilaahay. Sunan kowni waxa la dhahaa jira adduunku, sunan kowni leeyahay. Sunan kowni waxaa kamid ah in bini aadanku horumaro, maamulkiisuna la socdo. Wax meel iska joogi kara ma jiraan. Marka in la yidhi inay dhahaan dastuurka 12-kii meeshadiga lagama qaadi karo, anigaa diidan, oo veto isticmaalaan, waxay lamid tahay vetada ay u isticmaaleen Gaalkacyo oo kaleeto. Kasoo qaad Gaalkacyo waxay ahayd laba gobol in la isugu yimaado, laba gobol soo maaha? Laba gobol in maamul goboleed noqoto soo ma ahayn? Laba gobol inay isu timaado maamul gobol noqotay ahayd. Gobolka Mudug waa diideen, waxay dhaheen anoo qabiilaan ku salaynay, lama midoobi karo Galmudug. Soo ma aragti? Horta Soomaaliduna meelna wada joogin ma leh. Galmudug waa la wada joogaa oo reeraha dhanaa wada jooga. Maxay ka duwan yihiin reeraha dhanoo jooga? Haddaan wax caddayno, Galmudug Habargidiraa degan, Mareexaanaa degan, Diraa degan, cid kastaa degan, Soomaali dhamaa degan. Hadday qaybtaasu ay Galmudug soo raacda Gaalkacyo kamid a, maxaa ka xumaanaya? Majeerteen ka soo qaad haddii yihiin ama Lalkasa, cidda raba ha noqdaan, maxaa ka xumaanaya?
Marka veto la adeegsaday.
Veto la adeegsaday. Wax kasta marka inay veto u adeegsadaan reer Puntland, ayagana uma fiicna, Soomaalina uma fiicna, horumarkuna kuma jiro, dantuna kuma jirto. Maalin maalmaha kamid oo Soomaalidu kala daadsan tahay, hadday reer Puntland xoogaa u horumareen oo ay talaabta kala hormareen, inay dhahaan weligeen meeshaan joogaynaa, wax sax ma ah.
Mudane, waxaan rabaa intaad taas ka gudbin, dastuurka marka la yiraahdo aad baa Puntland loo soo hadal qaadaa. Waxaan la yidhaahdaa in dastuurkan laga gudbo dad badan bay dhibaysaa, gaar ahaan dadkii aas-aasayaashii qayb ka mid ah Puntland, oo nin oday hadda senator ah oo Faro la yidhahda qayb uu ka yahay Kismaayo, waxa uu ka lahaa dastuurka haddii la tago. Marka maxaa interestiga gaarka ugu jira Puntland haddii dastuurkan kumeel gaarka uu sii jiro?
Maalintaa dastuurka la sameynayay, Faroole wuxuu madax ka ahaa Puntland oo markaa ka dhisantay, oo haddii Somaliland laga reebo maamul goboleedka keliya oo jira ahayd. Cabdiweli Gaasna wuxuu ka ahaa prime minister halkan ayuu ka ahaa, qaranka Soomaaliya ayuu ka ahaa. Maalintaas Soomaalidu marka awooddii ugu badneed oo jirtay aan reer Puntland lama diidana. Bini aadamku maalin waa kala talaabta, waa kala hormaraa. Sidaasay marka waxay ayagu rabeen baa lagu qoray. Dadkii kale oo ayaga systemka kula jirane waxay ku dhacba ma naqaan annagu waxay samaynayaan, laakiin waxay ayagu rabeena lagu qoray.
Marka ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare federaalka ahaa iyo ninka Faroole la yidhaahdo Puntland ahaa, yaa u xagliyay in Puntland dastuurka rabitaankeeda marka?
ay sida Siday Puntland u rabtay in wax loo qoro ayay u qoreen, ma garatay? Hadda Puntland keliya Soomaaliya ma aha. Shalay waa ku mahadsan tihiin haddaad tallaabtad ka hormarteen dadka, waad ku mahadsan tihiin, maasha Allah, dhib male ama. Laakiin Soomaalidu waxaa la rabaa markay is soo gaarto, wixii markii la soo gaaro waxaa loo baahan in la yidhaahdo wax la wada leeyahay aan samaysano. Marka Puntland inay isxejiso dastuurka taasaa keenaysa. Labo, federaalka inay isxejiyaanna sidoo kale. Federaalka way u ololeeyeen xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo Embagaati la joogay. IGAD oo Etoobiya iyo Kenya horboodayaan iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa wada socda ayaa u ololeeyey in federaal Soomaaliya laga dhigo, ee Soomaalida kale shaqo kuma lahayn. Sidaas darteed Puntland federaal iyo dastuurba ayadaa isi siinaysa inay leedahayba. Federaalka lagama hadli karo, dastuurka lagama hadli karo.
Waay, waad mahadsan tahay. Maadaama labadaa qodob Puntland ay ku taagan tahay, wararka kale ama xogaha waxay sheegayaan Axmed Madoobe in uu golaha madasha uu ku raacsan yahay aragtiyada oo ay qabaan dastuurka qayb ay ka tahay, laakiin qodob gooni isaga uu wataa jira oo waxaa la leeyahay wuxuu gorgorka miiska soo saari doonaa in la dhaafiyo ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, oo u arko in isaga uu soo dirsaday, markii la magacaabayna madaxweynaha uu kala tashaday, kadibna siyaasadda ay ku kala tageen. Marka haddii dastuurka iyo doorashada looga tanaasulo Siciid, Axmed ma looga tanaasuli doonaa Xamse in la bixiyo?
Horta waxaa jirta markii la ishaystay 2021-kii oo raggii Badbaado Qaran la baxay iyo ay ishaysteen xukuumadda, anigu waxaan madax ka ahaa guddigii isku jirka ahay labadooda ayaa madax u ahaa. Maalinta ugu horreysoon isu nimiday, raggii ka socda Badbaado Qaran waxay yidhaahdeen: "Maxaad ka qabtiin in la bedelo nimanka la yidhaahdo taliyaasha?" Markaa Fahad Yaasiin waxay ula jeedeen iyo ninka la yidhahdo Odowaa ay ula jeedeen. Aniga markaa wasiirka amniga oo madax u ah dhammaantood ayaa ka jawaabaya. Waxaan ku yidhi: "Taliyaal in la bedelo iska dhaaf, annaga heshiiska Soomaaliya dal noo ah moogiye, taliyaal in la bedelo iska dhaaf, annagaa ku bixi karnaan ku heshiiska. Annaga wasiirada lafteenna ayaa ku bixi karna." Meesha dadka dhun markhaati ugu yaraan 10 iyo dhowran ahayn. Qofkii ugu horreeya ku baxaana aniga heshiiskaas, haddaa xusa kartan, qofkii ugu horreeyey oo heshiiskaas ku baxay ayaan ahaa, waana ogaa inaan ku baxay, laakiin waxaa dan ii ahayd in Soomaalidu heshiisaa dan ii ahayd.
Usoo laaba Xamse iyo gorgortanka Axmed.
Xamse marka usoo laabo, Xamse hadduu ku baxo arrintan oo heshiis oo ku baxo, waa wax dhaca inta badan waay, ma fahamto? Laakiin go'aankaas madaxweynuhu ka go'aa. Saciid Deni Saciid Deni keliya kama go'o, madaxweynaha Soomaaliya ka go'aa go'aankaas bixitaanka oo ka go'aa iyo baarlamaanka weliba. Madaxweynuhu waa magacaabi karaa Xamse, laakiin xil kama qaadi karo. Waa magacaaba, soo ma aha? Xamse xilka in laga qaado madaxweynaha oo soo jeediya iyo baarlamaankii ku xiran tahay ama xataa baarlamaanka.
Hadda marka xaaladda barse beesha halka ay hadda taagan tahay, waa looga tanaasuli karaa Axmed Madoobe haddiiba dan Soomaaliyeed laga wada shaqeynaa in
Aniga aragtidayda, wax alla wixii dan Soomaaliyeed ku jirto ya oo danta Soomaaliyeed loo arko inay ku jirto, anigu waxaan qabaa inay dhici karaan, waana dhaceen. Horaanba kugu sheegaba, aniga tii igu saabsan kugu sheegay, may fahamtay? Laakiin anigu hadda maanta dadka dhiiri gelinaya Xamse iyo murunkiisa iyo Xamse iyo aniga uma arko. Xamse iyo Xasan Sheikh 4 sano ku dhawaadii wada shaqaynayeen si ixtiraam ku jiro iyo ixtiraam danta Soomaaliya. Waan u arkaa inay wada shaqayntooda ku jirta aan u arkaa. Haddiise madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo wada halka ku jira iyo danta Soomaaliyeed wax iska bedelaan, ay go'aankayga iskale.
Waad mahadsan tahay. Halkaa markaan uga nimaadno, gabagabadiina waa soo gaaray wasiir, waanu ku mahad celinayaa. Waxaa maalin hore waxaad Xamar garoonka diyaaradaha inta aysan soo cagan dhigan laga celiyey ciidamo hordhac u ahaa Puntland iyo Jubbaland inta aysan maanta imaan ka hor. Marka kadibna waa tii aada loogu kululaaday warqadaha lasoo saaray. Wasiirkii amnigana waa soo noqotay oo dalka waad soo amnigiisa xog badan baad ka haysay. Xaaladda xilligan la joogo ma kula muuqanaysay guutooyin intaas dhan, hub intaa noociisa la egyahay wata, Xamar in loo soo diro? Sidee kula muuqanaysay?
Aad iyo aad iyo aad ayay ceeb iyo sharaf darro u tahay, kuwa soo dirna ugu tahay, annagana Soomaalinimadeena iyo magaceena ugu tahay, xilli adduunku nagu dhegan yahay oo Trump nagu dhegan yahay oo Elon Musk nagu dhegan yahay oo Netanyahu nagu dhegan yahay, dadka adduunyada hadda maanta jira ugu qabqablaysnaa waay ya oo nagu dhegan yahay, oo annaga caloosheena in la qufo la rabo, in ay nimanka maamul goboleedu qaabkaas u dhaqmaan, ayagana sharaf umaaha, qaranka Soomaaliya sharaf uma ahayn. Waana taageersanaa in laga joojiyo. Anugu xilligii aan jooga hadda ka hor oo wasiirka amniga ahaa, warqadaan soo saara aan leeyahay hub lalama tigi karo airportka, ma lala tigi karo. Markaasana aniga hubkayga waxaan ku reebayay meesha oo checkpointiga la yidhaahdo Marina la dhihi jiray ayaan ku reebaya, waayo sharaf darro waaye airportka in hub lala taagan yahay. Airportku waxa waaye.
Hubka aad mamnuucdo waa kan magaalada gudaha lagala jooga, airportka lagu galaayo.
Ha, magaalada gudaheeda.
Laakiin kuwa diyaaradaha way soo degayeen, Axmed iyo Saciid weliba hub kan ku culusay wateen.
Waan ka xumaa markaasne, waan ka xumaa markaas, laakiin markaas waxaan uga tanaasulayay dowladdii marka madaxweynaha iyo oo markaa jooga iyo waxay u arkeen nimankan dee waxood waa banadaadi, ilaa annagu hubkii aan iska reebnay ayagu wataan hadda. Laakiin anugu waxaan u arkaa inaan waxaas sax ahayn. Reer Puntlandna waxaa looga baahan yahay inay iska dhaafaan waxyaabahaas iyo Axmedow guutooyin meesha uma baahna. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaa kamid a waxa aan raba inaan dareensiiyo berigaa waxyaabaha dhaca reer Puntland sameeyeen oo aan saxna ahayn oo aan raba dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaa kamid ah, anugu berigaa waxaan madax ka ahaa dadkii soo dhaweynayay madaxdaas ayaan anaa madax u ahaa, soo dhawayntooda mas-uulka ahaa. Sidaa darteed waxa uu soo horreeyey ninka la yidhaahdo Qoorqoora usoo horreeyey, waxaa kusoo xigay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaa kusoo xigay Cali Guudlaawe, waxaa kusoo xigay Axmedoobe. Intooduba si sharafay ku yimaadeen. Reer Puntland markay yimaadeen waxay sameeyeen inay wasiirkii meesha joogay la heshiiyeen. Markaasay dhaheen VIP da anaga hana loo xiro, intaan VIP da loo xiro. Markaasaa madaxdii inay ayaga soo dhaweeyaan loogu talagalay markay tageen VIP dii qaranka Soomaaliyeed la yidhi Puntland u xiran tahay. Maalinkaa waxaan ku sigtay inaan jibiyo albaabka, wallahi billah. Duraan Faaraxa la yidhahdaa, Duraan ay la heshiiyeen.
Duraan.
Markaasay xirteen meeshii. Markaasaa madaxdii soo dhaweynaysay waxay geli waayeen VIP da geli waayeen.
Yaa gudaha ku jira marka?
Gudaha qof kuma jirto. Waxay leeyihiin waxaa imaanaya daniya imaanaya, sidaa darteed waa in meeshu xiraataan ka imaanaya. Inaan jibiyaan ku sigto meeshaas maalinta, laakiin maadaama aan madax u ahaa aniga wada hadalkii iyo hawshii ayaan isiri bal waxaas, laakiin wax sida aan uga xumaaday ma malay kartid. Waana wax xun ay ahayd inuu Duraanna sameeyo iyo reer Puntland ay ku heshiiyaan sidaas, waayo raggii ka horreeyey oo aan kuu sheegay midna waxaad ma sameyn. Si sharaf ah oo dhaqan wanaag ay ku yimaadeen dhammaantood, maca Axmedoobe ay ku yimaadeen.
Marka maxaa kalifi kara? Maxay kula tahay adiga?
Waxay ka mid tahay benedkay ka mid tahay wax isla weynan aan loo baahnayn meeshaas ku jira. Maxaa adiga VIP da qaranka Soomaaliyeed inaad adigu xirato oo tiraa wafdi Puntland ka imaanay u xiran tahay, oo annagii meesha joogno soo dhaweynayna aan meelan galna weyno oo aan jidka taagtaagannahay, oo aniga Duraanan ku yiri maxay ku dhaca Duraan saan, wallahi waajib inaan ku dhaha haddii aadan furin meesha. Waxaan ku sigay inaan jibno meesha.
Duraan marka ma in reer Puntland isagana uu yahu ku waafaqay?
Dabcan.
Dabcan, ama waxay kamid tahay asiga say ku noqodoba, ama doqonnimadiisa ha ku timaado ama ha ku timaado inuu reer Puntland iska dhigaa, asiga jirtaa, laakiin sharci darro xun oo xun oo xun iyo dhaqan xumay ahayd.
Marka ciidamadan hadda lasoo daabulayo iyo sawirada laga soo qaaday.
Wixii bay Xasuusanayaan, wixii bay xasuusanayaan. Ciidamada lasoo daabulayo, guutooyin Xamar loogama baahna. Xamar nabadii ugu fiicnaa ka jirta, idinka laftiina waxaa ka tihiin markhaati ka tihiin. Waxaana ka shaqeeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashaday. Mana u baahna hub. Airportkuna waaba ka duwan yahay. Airportku sidiisa waa in ogaataa, waa international airport la yidhaha, xataa Soomaaliya kama tirsana. Naagteen kala moog Soomaaliya mas-uuliyadda ay leedahay ma iyo ilaalinta moogiya, waa meel internationalka kamid ah oo xataa qofku fiisalaan inta yimaada ka bixi karo, mogtahay? Marka in waxaasoo weji xumaa la keeno hadda international airport, maxaa loo yidhi international airport? Waxaa loo yidhi waa meel annagu aan leenahay, laakiin adduunkuna la leeyahay. Marka waa qalad weynay ahayday, mana ahayn in waxaa sameeyaan dowladnimadina ku ciyaarayaan. Waxaana ku jirta si isla weynan anigu mararka qaar doqonnimo ku tilmaamaa ku jira waxaas oo kale.
Laakiin mudane, waa tii la celiyey diyaaradihii. Haddana dowladda federaalka warqad raaligelinay soo saartay inay ka xun tahay wixii dhacay ah oo u muuqanaysay in celintaa laga xun yahay sidaa loo fasiray.
Wasaaradda amniga arka aniga tee soo saarta warqad inay ka xun yihiin?
Wasaaradda amniga dee, wasaaradda amnigana marka hore amarka celinta iska lahayd.
Wasaaradda amnigu waxay ka xun tahay sida ay u dhaqmeen moogi in celisa kama xuma. Warqaddan waan akhriyay.
Xilliga dambe ee lagu heshiiyey Xalana iyo reer galbeedka ay soo gacangeliyeen xaaladda ka dhex taagan Puntland iyo Jubbaland ay warqado soo saareen wixii dhacay in shirqool iyo isku day dil uu ahaa ay sheegeen. Heshiiskii dowladda waa fulisay. Wasaaradda amniga waxay soo saartay in wixii dhacay laga xun yahay. Wixii dhacay lama caddeyn, laakiin bitafsiir waxaa loo sheegay in ay ahayd in la celiyo ciidamadii. Taa waxaad ka tarjumaysaa maanta ciidamadii waa lala soo degay, weliba hubkooda iyagoo wata. Maxay dowladda u tanaasushay?
Benedkii waaye. Anigu bened makuu sheegino, benedaa la yidhaha waxaas. Macnaha fiiri, jid kasta oo carqaladeynaya dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya in loo maro waaye. Isla maamul goboleed nin jooga, Abiy Axmedaa meeshaan yimaada, William Ruto yaa meeshaan yimaadaan. Waad aragta Liido tagay Abiy Axmed intuu soo baxo Axmed Abiy Axmed Liido tagay, waardiyaha uusan Abiy Axmed u baahnayn oo Dani iyo Axmedob u baahan yihiin yaa ii sheegi kara, yaa ii sheegi kara? Weliba xilliga amnigu isagoo intaan kasii liita ayaa marka uu ninka la yidhaha Abiy oo Liido tegayay.
Muqdisho dhana loo xiray.
Muqdisho ya.
Muqdisho dhana loo xiray.
Muqdisho haddii ay laftooda airportka degayaan, hadday soo marayaan, wax dhibaataa male loo xiro, wax dhibaataa male, wax dhibaata kama jiraan haddii loo xiro. Hataa hubkaasi a ka xun, laakiin maba usoo socdaan Muqdisho. Xalina ay degayaan, soo ma?
Waay wasiir, waad mahadsantaha. Aan soo gabagabay ee doorashada xilliga xilhaynta baarlamaanka ilaanta fulinta madaxweynahaba waqti kooban baa haray. Xaaladana sida ay ku socoto waxaa jaangoyn doona jihada loo socdaan caddayn doona kulankan gogasha hadda madaxweynaha uu ku baaqay. Saadaalintaadu maxay gabagabadii noqon doontaa? Ma hal jiha loo jeesan doonaa mise waxay noqon doontaa in la kala tago?
Ma horta kala tag ma jiro. Soomaali intaa ayadoo ka adagaan la kala tegin. Kala tag maba jiro.
Kala tag markaan leeyahay in doorashadii lagu kala tago oo ninba dhinac isaga uu wax usoo saarto.
Maya, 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 maya. Horta wax doorashada waa in lagu heshiiyo. Soomaalida waxa kaliya oo hadda ay ayu daninayaan waa doorashadaas. Waxa dastuurka loogu dhegan yahana waxa waaye waa qof walba wuxuu rabaa, wuxuu yaqiinay rabaa. Annagu horumarkaan diidana, sideen horumarkaan diidana, waana waxa siyaasadeena qabiil u celiyey. Marka aan 30 sano dowlad ahayn, 40 sano aan dhehe, markii shirka Carta markii la qabanayay, 40 sano annagoo dowlad ahayn ayaan waxayna oda dhaqameed u celinay intaan horumar samayn weynay. Horumarka ma ogolin, dib u socodkaan rabnaa. Dadkani marka dib u socodkay rabaan, waayo in la dhaqaaqa ma rabaan. Marka anigu waxaan qabaa in laysu tanaasuli doono oo sida aad sheegtay dowladaha aan saaxiibka nahay culeyska ka imaanaya iyo shacabka Soomaaliyeed waxgaradka culeys ka imaanaya iyo waa laisu tanaasuli doonaa, waana la heshii doonaa waqtigii qaataba. Waa marka xariijiidkuna hadduusan hubaysnayn wax dhibaato badan kama imaanayso.